Gabar aniga aan qabay, aan guursaday 2012-kii, ilaa iyo haddana xaaskeyga ah, misena iga dhashay afar caruur ah. Baan sanadkii 2000 markaase waxay i tiri, "Niyahow, nin baa i qaba, ninkeygaana ila joogo, waana kula hadalsiinaa, ogow." Ninkii baa telefonkeeda lambarkeeda iigu dhiibtay. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Niyow, naagta anaa qabo, ilmahaaga canuga u yarna anaa dhalay." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Muumin Maxamed, laakiin ku magac dheer Alfanaan Maahir Waybi. Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan ahay rapper ku nool magaalada Muqdisho. Maantana waxaan kamerada aan usoo hor istaagay, aan u imaaday, waxay tahay inaan ka hadlo sababo jirto iyo culeyso aniga i haysto nafsiyan. Sababta aan halkan u imaadana waxay tahay, maxaa la yihahdaa, caqabad baa jirto oo dhan famil ah, oo gabar aniga aan qabay, aan guursaday 2012-kii, ilaa iyo haddana xaaskeyga ah, misena iga dhashay afar caruur ah. Baan sanadkii 2021-kii baan waxaan ku arkay caqabad iyo in maaragtay ay adeeci weyso oo ay maaragtay mas-uuliyad dare ay ku dhaqanto, oo muddo 4 bilood ah oo anagoo hal guri wada degan aan kala seexano laba qol, aan ka waayay waajibaad wixii diiniyan iyo wax walbo ahaa baan ka waayay. Anagoo sidii ku sabraayo oo haddana waxaan la sii kulmay dagaal iyo caqabad aan gurigii aan ka joogi waayo. Aabbahay baan la tashaday, Allah u naxariisto. Wuxuu igu yiri, "Arrintaas culamadan bal soo weydiinayaa." Aabbahay culammadii buu aaday, waxaa lasoo yiri waa saddex midkood. Qoftaas waa qof maxaa la yihahdaa aan ninkeeda adeeci weysay. Naagta ninkeeda haddii afka ay kala doodo waa inuu ka aamusaa. Haddii isagoo ka aamusay haddana problemkii ay sii wado oo haddana gogosha ay ku dhibto, waa inuu gogosha ugu degaa. Midda saddexaadna, hadday arrintaas saas ay kasii badisana, waa inuu guriga ugu tagaa oo ka hajiraa. Qoftaasna sidaas waxay ku noqonaysaa mukhaalafo, wax nafaqaad iyo biilna ay ku leedahayna ma jirto ilaa ay amridiis ay ka qaadato. Calaa kulli xaal, sidii aan sameeyey, meeshan ka raraan dhahay walaalay, waa iga diiday, meesha aan rabaan degaa. Calaa kulli xaal, sidii aan guriga ugu soo haajiray, aan xaafadeyda ku imaada, xaafad kale aan kusoo degay. Sidii baan ku wada nooleen oo biilkeedii waxay u baahtan sidii baan ku siinayay, caadigan baan u dhaqmaynay, laakiin laba meel baan kala joognay oo keliya. Ayaan horaa waxa marka waxaana wacay 2 bilood ka hor Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, baan aadnay si aan xaflad isaga loo qabanayo lagu taageerayo aan ugu soo muuqano, aan usoo kala kicno. Meeshii baan ka soo laabtay. Markaan imid, markaan 3 maalin oo kale anoo joogo ayaa xaaskaygii soo wacday. Cunug baa ka xanuunsanaa, daawooyin, lacag waxbaan u diray. Saacadooyin kudiba markii igu soo warcelisay, markaase waxay i tiri, "Niyahow, nin baa i qaba, ninkeygaana ila joogo, waana kula hadalsiinaa, ogow." Ninkii baa telefonkeeda lambarkeeda iigu dhiibtay. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Niyow, naagta anaa qabo, ilmahaaga canuga u yarna anaa dhalay, xaaskaygana afar carruur bay ii haysaa." Markaas buu wuxuu yidhi, "Canuga ugu yar anigaa dhalay, la soco." Marka wax meesha ay keen waxay tahay in marka canugeygii aniga aan dhalay, caruurteydii maanta laigu sheegto, xaaskeygiina maanta laigu qabsado. Arrintaasaa marka aniga oo meeshaan ay keentay. Marka arrintaasaa marka dacwo ka ahay shacabka Soomaalida inay ogaadaan inay naagtaas aysan iga furneen, adeerkeygaa joogo markhaati ka ah. Marka ilmahaygana la xaaraantimeeyo, naagtaadana waa qabaa lay dhaho, teleefonna laiga hanjabo, maasajadiisna waa hayaa. Marka arrintaasaan jirto. Marka waxaan jeclaa lahaa dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Safarka markaan ka soo laabtay, aan Muqdisho imaaday, xaaskeyga ay soo wacday. Waxay tiri, "Niyow, waa canugtaada xanuunsan, bal waa kaa ogow, lacag daawana usoo tuur." Bal waayahaan iri, lacagaan u tuuray. Bal waxaan iri, wixii kaloo saa'idna isoo wac. Waayah bay tiri. Saacad kadib bay haddana isoo wacday. Nin bay taleefonka igu dhiibtay, waxay tiri, "Ninkan baa i qabo, waa kaas ogow, inaa i furtana hebel hebelaa markhaati ka ah," oo macnaha shahaado zuur ay samaysatay si ay macnaha ninkan kale ay u xalaalaysato. Marka anigana 114-ta Quraanka Kariimka ugu dhaartay inaan furin ninka. Calaa kulli xaal, naagtan igu qabsa iska daayay, canug aniga aan dhalay buu yiri, anaa dhalay, anayna minadeeda tahay, anaa dhalay. Marka guri in lagugu qabsadaa xanuun iska daayay, ka waran in caruurtiisa lagu qabsado. Marka markuu canugu igu qabsaday, ninka waa la xiriiray, dhinac walbaan ka maray, kuwa ay la dhashay iyo dad kaloo asxaab iyo waxaasaan ku xiriiriyey. Ninka wuxuu caddaystay naagta inuu qabo, ay u imaato, la kulanta, guri aysan u joogin, laakiin xilligu asiga u baahdo oo la kulmi karo ay u imaato, xaaskiisana ay tahay. Iyadana waxay u sheegtay inuu ninkeeda yahay. Marka arrintaas more than 15 days kama aan seexan, kamana aanan hurdin, dhibkaasa ay haysto.
Marka naagaa qabto aadan furin oo iyada isfurayso oo mukhaalafo samaysanayso oo mukhaalafo noqotay oo nin markhaati shahaada zuur samaysanayso ay nafteeda u badbaadiso. Marka ma shahaada zuurkaa la aaminaa mise ninkii naagta furaa la aaminaa? Ninka la aamin waa ninka naagta furay. Marka aniga ma aan furin, 114-ta quraamkana waan u mari karaa. Marka dhibkaas ay haysto in carruurteeda lagu qabsaday, naagtana lagu sheegtay oo ninkan ii hanjabay oo marka arrinta meeshaas ay marayso. Marka Soomaali weyn waxaan la socodsiinayaa in dhibkaas oo jiro oo arrimahaasna dalka ay kusoo bateen. Hadda saaxiibkay Cawaale mid haysatoo kale anaa ka daran, maxaa yeele anaa carruur lagu qabsaday, Cawaale iska daaya, waa naagooba furay. Marka niyow dhibkaasaa jiro baraada dhibkaasa. Marka waxaa rabay Soomaali weyn inay arrintan wax ka qabato. Dhammaan waxaan la socodsiinayaa madaxda qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa, taliyaha ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha. Waxaan la socodsiinayaa in arrintaas ay wax ka qabtaan, arrintaas ay jirto, ayna shacabka Soomaaliyeed markhaati ka ahdaan naag aniga aan furin inuu maanta nin kale ugu haysto anaa qabo uu leeyahay, carruurteedana anaa dhale uu leeyahay. Waxaan jeclahay in arrintaas la ogaado, Soomaali weyn saqiir kabar ay ogaato inaysan naagtaas aniga iga furneen, la yidhaahdo Anisa Cabdi Axmed, inay xaaskayga tahay, aysan iga furneen, inay ogaadaan, carruurteedana la igu haysto, nin kalena uu leeyahay anigaa qabo. Marka arrintaas ay ugu taagan, arrintaasa marka jeclahay in wax laga qabto. Ninka naagta igu sheegtana waxaa la yidhahdaa Maxamed Abuukar Cabdulle ayaa la yidhahdaa. Sawirkiisa iyo nambarkiisana kule waa hayaa, sawirkiisana kule shaashada macnaha aa ka arki doontaan. Haye,